Madaxweyne Biixi waxaa ugu dambeysay habeenku ololeynayay isaga oo gobollada kale oo dhan soo maray oo kowdii habeennimo sidii loo sugayey uu Balligubadle soo galay. Wuxuu kala qajilay inuu booqdo, inuu xaaladooda ogaado, inuu xitaa iska warrama yidhaahdo. Markaan ku horreeyo xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye waxaad moodaa inuu deegaanka si fiican u bartay. Had iyo goor wuxuu ku beer laxawsadaa, waanu soo dagaalamnay, halkanaanu qamadiyada ku cuni jirnay, halkan Balligubadlaanu fadhinay.
Haddaanan qaldanayn, 6 sano iyo dheeraad xukuumadda Madaxweyne Biixi jirtay, deegaanada aminka ka hadlayso baahiyaha ka jira ee asaasiya. Maxaa hadda oo kaabi ay nagu soo hayso xilligii doorashooyinka loo asteeyey keenay in baahiyaha deegaanada ka jira xisbiga Wadani uu ka hadlo?
Mid Somaliland wax ugu filan, oon deegaankooda wax ugu filan, oo naftooda wax ugu filan. Marka mabda'aas maan lee war wuu idinka khasaaree, niman yahow ka tashada halka. Waxaan arkay dad soo qoraya oo musanaamaya oo Facebook wax ku qoraya, haddaynu nahay Arab, haddaynu ka nahay, waa nusqaamaha ugu weyn gobolku maaha gobol reer, baahi dhinac walba leh, ama layr ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama gunno ha noqoto, ama wax kasta oo caafimaad u baahan yahay way ka arradan yihiin.
Daawadayaal, toddobaadyadan waxaa si weyn loo hadalhayay leedh yaraan ama leedh xumo ka jirta caasimadda gobolka Hawd ee Balligubadle, gaar ahaan adeegyada asaasiga goobaha lagu qabto sida goobaha caafimaadka ay ka mid ka tahay. Saacadihii ugu dambeeyeyna waxaa si weyn loo hadalhayay ijiin leydh oo xisbiga mucaaradka Wadani uu gaadhsiiyey isbitaalka weyn ee magaalada Balligubadle. Haddaba bal hadallo kala duwan baa ka soo baxay ujeedka xisbigu uu geeyey ijiinkaasi iyo waxay kaga jawaabayaan hadallo ka soo baxay xukuumadda. Waxaan doonaya wax ka weydiiyo Kayd Maxamed Axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo qeybna ka ahaa mas'uuliyiintii ijiinkaasi geeyey. Marka hore Kayd, waa kugu soo dhaweynaya Horn Cable TV. Ijiinkaad geyseen hadalhayn baa ka dhalatay, xukuumadda iyo xubnaha hadla waxay sheegeen inaad olole ka wadeen, xumeyn ka wadeen. Maxaad kaga jawaabaysaa? Maxayse ujeedadiinu ahayd?
Marka hore waad mahadsan tahay Khadar Dhambaal iyo Horn Cable TV iyo daawadayaasha waan islaamaya. Runtii waxaan jecelahay si waadaxa oo runa oona dhinacna garabka saaran lagu jawaabo. Meesha marka hore waxaanu tagnay annaka oo wadna qalab ciyaartooy oo gobolku leeyahay oo loogu magac daray musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Master Ciro, Ciro Kaab loogu magac daray. Qalabkaas baanu marka hore u tagnay, laakiinse waxaanu la kulannay runtii dhacdo taa warbaahintu ay sheegtay oo runa oo biiba ka dhimcaana, gabadh lagu qalayo oo uu ku baktiyey dabkii oo dhakhaatiirtii halkaa joogtay ay tooshash ula baxeen, oon siyaasadi ku jirin, oo dhakhaatiirtaa u mahadnaqayo oo dee naf ay gacanta ku hayeen oo liri ku baktiyey ay ku badbaadiyeen oo u mahadnaqayo dhakhaatiirta. Gabadhaasoo laga keenay dhinaca Gumar iyo Balligubadle dhexdooda. Marka taas markaan la kulannay runtii wayna damaqday, aad iyo aad bay noo damaqday. Waxaanu markaa ku kacnay wixii awooddeeda ah oo ah inaanu la soo hadalno mas'uuliyiintii xusbiga ugu sarreeyo musharaxa madaxweyne Master Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon dhacdadii uga sheekaynay runtii oo naga mahadnaq celinayo saacado gaaban gudahood inuu ka soo jawaabay oo ijiinka unoo soo diray. Ujeedka musharaxu iyo ujeedka igu midna mu ahayn olole siyaasadeed oonu cid wax kaga doonayno, laakiinse waxa weeye baahi gobolka taallay oo aanu isleenahay waxaa ku badbaadin kartaa nafahaasoo kale ay naga ahayd. Runtii sidaasaananu ku geynay. Waan u mahadnaqayaa maamulkii cusbitaalka ee markaa joogay sida farxadda iyo reenshaynta leh ay ugu farxeen ee ay noo soo dhoweeyeen ay noogala wareegeen. Markaan kaaga sheekeeyo Khadarow, dabka Balligubadle maaha dab dowladeed, maaha mid shirkadeed, waxa weeye dab yaroo ay ganacsato leedahay. Dabkaasi wuxuu baxaa 1da habeenimo uu baktiyaa, 8 subaxnimona wuu soo dhacaa. Cusbitaalkeedu, cusbitaalkuna 24ka saacaduu furan yahay. Mar kasta waxaa yaalla beeshin ama la qalayo ama dawo u baahan. Waxaan kula kulannay runtii dad laga keenay kilalka deegaanka, siiba gobolka Faafan, siiba Higlili. Waxaan kula kulannay qaar laga keenay Xarshin, waxaan kula kulannay qaar laga keenay Bari. Waa dhakhtar runtii had iyo goor obina oo u taagan waxqabadka ummaddiisa inuu gaadhsiiyo. Saasaanu ku tagnay. Waa la siyaasadeeyey, siyaabo kala duwan baa looga jawaabay. Mana aha in caafimaadka la siyaasadeeyo, runtii waa mudahuro. Caafimaadku cid maaha, qolo maaha, gobol maaha, waa dhakhtarkii gobolka Hawd. Waxaan arkay dad soo qoraya oo musanaamaya oo Facebook wax ku qoraya, haddaynu nahay Arab, haddaynu ka nahay. Waa nusqaamaha ugu weyn. Gobolku maaha gobol reer, xildhibaanadiisu way kala wada duwan yihiin. Waxay ka soo baxeen Balle Cabane, waxay ka soo baxeen Sayla, waxay ka soo baxeen caasimadda Balligubadle. Marka waxaan leeyahay oon dadkaana kula talinaya, war gobolka waxau dhimina, reerkan aa magaciisa ku ciyaaraysaanna waxau dhimina.
Haddaanan qaldanayn, 6 sano iyo dheeraad xukuumadda madaxweyne Biixi jirtay, deegaanada aminka ka hadlayso baahiyaha ka jira ee asaasiya. In maxaa hadda oo kaabi ay nagu soo hayso xilligii doorashooyinka loo asteeyey keenay in baahiyaha deegaanada ka jira xisbiga Wadani uu ka hadlo?
Runtii markaan ku horreeyo xusbiga Kulmiye, xusbiga Kulmiye waxaad moodaa inuu deegaanka si fiican u bartay. Had iyo goor wuxuu ku beer laxawsadaa, waanu soo dagaalamay, halkanaanu qamadiyada ku cuni jirnay, halkan Balligubadlaanu fadhinay, cida nooga sheekayn mayso. Waxaana ugu dambaysa maalinta ololahaasi u dhaco, Khadrow, madaxweyne Biixi waxaa ugu dambeysay habeenku ololeynayay isaga oo gobollada kale oo dhan soo maray, oo kowdii habeennimo sidii loo sugayey uu Balligubadle soo galay, saacadihii yaraa ee gaabnaa ee uu joogay ee uu ku ololeeyey inuu yahay nin ka tirsan gobolka Hawd, inuu halkan qamadida ku cuni jiray, inay isaga iyo Timacadde xabada isaga baxday. Inaan dhallinyarada yaryar waxaan u sheegayaa inaan gobolka Hawd aniga layga lahayn. Maalintii baana ugu dambeysay wuxuu kala qajilay inuu booqdo, inuu xaaladooda ogaado, inuu xitaa iska warrama yidhaahdo. Taasina waa nasiib darro.
Dhaliilaha idinku sheegaysaan maxaad hore ugu sheegi weydeen xilligan aad kusoo beegay?
Intaaba waanu sheegaynay, ilaa 17kii intii ka horreysayba waanu sheegaynay, si waadaxaan u sheegaynay. Waxaad moodaa dadka gobolku inaanay ahayn dad waay araga. Laba shay baa iskaga dhex jira had iyo goor mas-uuliyiinta xukuumadda, cidday doonaan ha noqdaan ama gobolka ka soo jeedin ama ay ka soo jeedin, waxay u haystaan inay mas-uuliyiinta dadku u shaqeeyaan, laakiin dadku waxaanu fahansanayn in mas-uuliyiintani iyaga ay u shaqayso, ay amri karaan, ay soo fadhiisin karaan, ay baahidooda weydiin karaan, kana takhallusi karaan xitaa. Marka waddadaan waayo arag ahayn oo lagu beer laxawsado, waa soo halganteen, waxaa ahaydin number one, waa kan. Taasina maanta waa laga baxayoo dee waxaa laga yaabaa adigaagan Khadaraha iminka hortaagan markaa inaanad jirin oo aad ka yar tahay maanta, laakiin sise waxaa loo tartamayaa maficii aabbayaashiin u dhinteen ee dadkiina waaweynaa u dhintay, wixii aynu u dagaalamaynay xornimada ahaa ee la helay, maficeedi baa loo dagaalamayaa. Waa nasiib darro.
De waxaad iminka ka timi Balligubadle iyo gobolka Hawd. In baahiyaha ka jira dadka qaar waxay leeyihiin ma aha un hadda leerhkan la hadal hayo ee deegaanadaasi ka jira. Baahiyaha deegaanada ka jira aad ku aragtay maxaad ka taataaban kartaa?
Horta baahiyo way badan yihiin. Waxaan ugu horraysiinayaa taa cusbitaalka. Runtii waxaa ka taagan baahi dhinac walba leh, ama laydh ha noqoto, ama qalab ha noqoto, ama gunno ha noqoto, ama wax kasta oo caafimaad u baahan yahay way ka arradan yihiin. Marka laga tago waxay yararoo isugu geeyaan intaa dhakhtarka joogtay deegaanka iyo urur yaroo la yidhaahdo Raja Medical iyo marka intaa lagu meeraysto, wax xukuumaddaasi ay ku shaqo leedahay Oo la odhan kara taasaa jirta ma jirto. Gobolku waag baryaba dhagxaan baa la dhigaa, waag baryaba mas-uuliyiintu way ka hadlaan. Maalinta ololuhu soo dhowaadana waa maalinta loo tago ee dhagxaan meelaha loogu daadiyo ama wasiir olole loo magacaabo si ay u mashxaradaan. Runtii dadka deegaankuna waxaan leeyahay waa dad xishood badan. Waxaan leeyahay war xishoonnina, xishoonnina, wixiina dhacsada, garta qiimaha iyo qaayaha ku leediin Somaliland, garta cid kasta mirdhiyaha qaban kartaan, wixiina la soo baxa, mashxarad aanay waxba ka jirin iska daayaan leeyahay. Runtii markaan intaa kaga gudbo halkaa, haddii aan qolada deegaanka ka soo jeeda xukuumadda Kulmiye aan tusaale yar ka bixiyo, horta waa rag fiican runtii oo nin aan dhaliilaya kuma jiro, mabda'oodana ku ceebeyn maayo, laakiinse xusbigay ka soo jeedaan ayaan ahayn mid Somaliland wax ugu filan, oon deegaankooda wax ugu filan, oo naftooda wax ugu filan. Marka mabda'aas maan le war wuu idinka khasaaree, niman yahow ka tashada halka.
Kaas waxaa Kayd Maxamed oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Wadani oo aan ka wareysanayay xaalado toddobaadyadan ka jiray gobolka Hawd, gaar ahaan magaalada Balligubadle, oo isaga iyo mas-uuliyiin kalena ay ku sugnaayeen maalmihii u dambeeyey. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Yaasir, On Cable TV, Hargeysa.